Marka waxaan rabaa bulshada inaan usoo gudbiyo sida arintu ay noqonayso hameenka Sabtiga ee 1da bisha Maarso, oo Shacbaanna ay, maxaan ku rahaa, maalintaas Sabtiga ay 30-ka tahay oo 30 buuxada Shacbaan noqonaysa. Hameenkaa Sabtigu soo gelayo, maadaama bisha Shacbaan 29 Jumcada ay tahay, Jumcada markii qoraxdu dhacdo hameen Sabtina uu soo gelayo, bisha in la fiiriyaa munaasab ah, leanna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bishu 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa. Marka culummada falaga inta aan ka aqriyay aniga, dowladaha caalamulislaami badankood bisha inay arkaan bay u badan tahay habeenkaa Sabtiga. Inta dowladaha hadda anigu aan fiiriyey, laga soo bilaabo Indunuusiya ilaa Morocco, waxay haystaan, mid walba waxay haysataa, dowlad walba intooda badan heer bisha ay ku arki karaan. Culammada falagu waxay yidhahdaan daqiiqadaha ugu yar ee bisha lagu arki karo markay qoraxda ka harto waa 29 daqiiqa yidhahda. Markaan usoo laabto Soomaaliya, Soomaaliya hameenkaas qoraxdu markay dhacdo bishu waxay joogaysaa muddo 30 daqiiqa, 29 ilaa 30 daqiiqo, adugu ilbiriqsiyo baa 30 ka dhimanaanaya. Waa waqti munaasib ah oo ku habboon oo bisha la arki karo markii loo fiiriyo daqiiqadaha ay joogto. Laakiin waxaa jiri kara cawaarid iyo waxyaalo ku iman kara bisha ee diidahaya bishii in la arko, aragtidii mancinaya, sida xadiiska nabigaba ku cad sala Allahu calayhi wasalam ee nabigu uu yidhi: "Fain qumma calaykum", haddii laydinka qariyo, haddii bishii laydinka asturo, wax badan baa bisha asturi kara. Xadiiskaa fiiri cajaa'ibaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi aragti ku sooma, aragtina ku afura, wuxuu raaciyay nabigu inay dhici karto bishiio dhalatay in lagaa qariyo, bishiio dhalatay in lagaa qariyo oo ay suurtagal tahay inaada arag bishii, maca daalika way dhalatay. Marka waxaa kala duwan oo dad badan isku khaldaan, bishii way dhalatay iyo lama arki karo waa kala lab. Xadiidka waxaa ka muuqata haddii laydinka qariyo, wax la qariyaa maxay tahay? Waa wax jira. Maalan bishii kaba soo qaad wayba dhalatay, waana laydinka qariyey, maxaa idii xuguma? Fiiri, bishii ma dhalan lagu dhihi ma, nabigu kuma dhihin ma dhalanba, waxaaba la yidhi waaba lagaa qariyaba. Haddana maxaa kuu xuguma markii lagaa qariyey? Xukunkaa nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, 30-ka Shacbaan dhammaystir. Adiga wax kale laguma raacin, aalad inaad ku fiirisid iyo inaad qadartid oo aad tidhaahdid xisaab ahaan way dhalan karta iyo xadiisku intaa midna ka hadli maa. Wuxuu ka hadlayaa haddii laydinka qariyo 30-ka dhammaystira. Marka waxaa dhici karta iyadoo daqiiqadihii aan haysano bisha lagu arki lahaa, cawaarid baa jidha bay leeyihiin marka culummada falagu ay dhici karto in lala arki waayo Soomaaliya gudaheeda. Cawaariddaas waxaa ka mid ah iftiinka bisha oo aad u yaro 0.5 ah, idaa'adeeda oo 0.5 ah. Waxaa ka mid ah cawaaridaas irtifaaceeda, joogga dhulka ay ka sarrayso oo 7 digri ah, 7 digri. Iftiinku boqolkiiba meeshii laga rabay ilaa 2%, 3% meelahaas inuu noqdo, boqolkiiba wuxuu noqonayaa 0.5 iftiinku. Irtifaacii dhulka ay ka sarraysana wuxuu noqonayaa 7 digri buu noqonaya. Istidaaladeeda waxa la waxaa jira istidaalat alqamar oo ah markazu shamsi iyo markazulqamar bucdiga u dhexeeya, markazu shamsi iyo markazulqamar meesha ay ka dhacayaan labadooda bucdiga u dhexeeya waxaa la rabaa inuu yahay ugu yaraan 10 digri iyo wax ka badan. 10 digri baa u yar. Hadduu 10 digri ka yaraado, istidaaladu ay ka yaraato oo markaska labada markas waxa u dhexeeya 10 digri ay ka yaraadaan, waxay cidhiiri gelinaysaa yaraantaasi aragtidii bisha. Annagana habeenkaa Sabtiga istidaalada qamarka ama bucdiga labada markas u dhaxeeya waa 8. Meesha laga rabay ugu yaraan 10 inuu noqdo, annaga wuxuu noqonayaa 8. Marka cawaaridaasi waxay keeni kadhaa.
Habeenka Sabtiga ee bisha Maarsa ay 1 tahay, Shacbaanna ay 30 tahay, waxay keeni kartaa Soomaaliya bishii inaan laga arag. Waa keeni kadhaw in laga arkana waa suurtagal, lianna xagga daqiiqadaha waxaan haysanaa daqiiqado ku filan aragtidii bisha. Xagga cawaarida iyo waxyaalaha ku imanayana waxaa jira waxyaabo diidi kara bisha inay dhalato. Waxaan rabaa marka ummadda si cad in wax loogu sheego, ummadda si cad in wax loogu sheego habeenkaas, yani ixtimaalaadka jira. Dhinac markaa fiirisid inay bishu dhalataa waa muxtamal, wax suurtagalow oo la aqbali karo. Dhinac markaa fiirisana waa mustaxiil. Dhinaca daqiiqadaha ay haysato oo qoraxda ka harayso, iftiinka qoraxda ay ka harayso, daqiiqado fiican bay haysataa, waxaa ixtimaala in bishii la arki karo. Dhinaca markii la fiiriyo idaa'ada, iftiinka intay haysato, markii la fiiriyo istidaalada iyo markaska qoraxda intay u jidho, markii la fiiriyo irtifaaca dhulka ay ka sarrayso, saddexdaa arrimood markii la fiiriyana waxaa ixtimaala bishii inaan la arag oo cawaaridaasi ay diidaan. Marka qofkii tixgeliya fa in qumma calaykum, Axad buu soonka bilaabaya oo ay bishii Shacbaan ay 30 buuxa noqotay Sabtiga, maalin Axada 2da bisha Maarso baa dadkaas kow u noqonaysa Ramadaanka. Ciddii aan ixtimaal kaa fiirin ee daqiiqadaha in qoraxdii bishii ka hartay waa la hubaa, ma laysku khilaafsana. Habeenkii Sabtiga hilaalku inuu shamsiga ka harayo daqiiqadaha layskuma khilaafsana, wujuudkiisa layskuma khilaafsana. Fiiri, ru'yadiisa iyo wujuudku wax waa kala duwan yihin. Ma jidhaa bishii oo cirka ma ku hadhay markii qoraxdii dhacday iyo ma la arki karaa waa kala laba. Waxaa dhici kadha aragtida in la waayo, laakiin wujuudku waa jira. Ninkii wujuudkaas dhinaca xisaabta iska ictimaada, sida caalamulislaamba uu u badan doono, waaqicu sidaa wey, sida caalamulislaami uu u badan doono, ninkaa Sabtigu soomaya, 1da Maarsaa soonku u bilaabanaya. Ninkii suumuu liru'yatihi ilaalinaya wa afdiruu liru'yatihi oo Soomaaliya joogaan ka hadlaya, dalalka caalamka meelo badan laga arki karaa jira. Markaa maabka u laabatid oo culammada falagu siday maabka u qaybiyeen markaad u laabatid, in badan oo yani America iyo galbeedka Africa si cad oo caadiyahoo markii hawadu nadiif ay tahay si ilka il ahaa bisha loo arki karaa oo Ramadaanku habeenkaas Sabti uu u muuqan doonaa. Marka waxaan rabaa haddii dowladdu ay arrintaa lajna u samayn lahayd, go'aan bay lajnadaasi qaadan lahayd, ayagoo khilaafka ilaalinaya, ayagoo waxyaalo badan ictimaadaya, go'aan bay qaadan lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen bisha waxay dhalanaysaa oo soonku ka bilaabanaya Sabti ama Axad bay dadka u rari lahaayeen. Ummaddana meeshaas midnibay ka heli lahaayeen. Laakiin arrintaa weli dowladda ayaan tilaabo u qaadin, waana rajaynayaa sanadaha soo socda in ay dowladdu arrintaa ku baraarugto.